Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo agaasimayaasha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa ka qayb galay shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo muddo tababar uga socday gudaha wasaaradda. Shaqaalaha ayaa lagu tababarayay maamuuska loo soo dhoweeyo wufuudda dalka dibaddiisa ka imanaysa iyo hanaanka loo qaabilo wufuudda marka ay dalka yimaadaan. Tababarkan uu bixinayey Cabdirasaaq Axmed Xasan Karani oo ka mid a dadka siyaasadda xidhiidhka caalamiga ee diblomaasiyadda ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Axmed Xasan Goole, agaasimaha maamulka iyo lacagta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wuxuu ka warramay dadaalka ay wasaaraddu shaqaalaha gelinayso.
Tababarkani waa tababar Wasaaradda Arrimaha Dibadda u gaara, waa habmaamuuska ama brotocoolka, maadaama Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay la dhiilgarayso dad ajaanib ah oo madaxa oo safiira ah oo wasiira ah, sidee bay u qaabilayaan, sidee bay u soo dhaweynayaan? Marka runtii tababar aada loogu baahnaabuu ahaa. Muddo usbuucuu socday. Muddada usbuucna muxuu ahaa dhammaan shaqaaluhu way ka qayb qaateen. Jaamacadda Hargeysa waan ku mahadnaqaynaa. Mar walba Jaamacadda Hargeysa waxay u tahay base ama xarun u tahay cilmiga.
Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo jaamacadda, islamarkaana tilmaamay tayeynta lagu wado shaqaalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Jaamacaddu markaa partner waxay la tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee ka tirsan tihiin. Maaha kanu course-kii koowaad ay la fulisay ee course kalena way la fulisay. Institute-kan imika laga dhex aasaasay wasaaraddana ay wasiir ku-xigeenka hadda jooga iyo wasiirkii hore kole. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waa meelaha halbowlaha oo ah dalka. Maadaama ay halbowlo dalka u tahayna, waa in shaqaalaheedu ay ka gedisnaadaan shaqaalaha kale, waayo dhammaan dadka ajaanibta ama foreigners-ka ah ee imanaya international community-ga waxa u horreysay la soo xidhaan u yimaadaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Marka waa halkii gatewaygii waddanka laga soo gelayay.
Barasare Cabdirasaaq Axmed Xasan Karaani oo ahaa macallinkii tobabarka siinaya shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ka warramay dadaalka lagu wado shaqaalaha arrimaha dibadda ee dhinaca tababarada.
Tababarkan diplomatic protocolka runtii Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waa tababar muhiim u ah Wasaaradda Arrimaha Dibaddu. Saad ogtihiin, waa wasaarad muraayadii dalkeenii ah, waa wasaaradda aynu doonayno meeshii caalamku inoo soo marayay ama channelkii inaguna aynu doonaynay muwaadiniinteena iyo qadiyadeena inaynu ku gudbino. Waxaa jooga, alxamdulilah, ilahan ku mahadinayaa, dhalinyar aada u tiro badan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa wasaaradaha sida khaaska nasiibka uga hesha dalka inay ka howlgalaan dhalinyar. In badan baa koley dhalinyartu tidhaahdaa mas-uuliyiinta iyo xilka iyo siyaasadda waana laga riixday. Wasaarad u badan, inteeda badan dhalinyaro, haddana aqoontooduna aad iyo aad u sarayso, oo runtii assessmentigii badnaan ku ogaaday in runtii masters, shahaadada labaad, degree, runtii maasha Allah aqoontooda aad iyo aad ba u fiican tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ahna kusimaha wasiirka Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug wuxuu ka warramay siyaasadda wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee ku jihaysan shaqaalaha wasaaradda. Gebagabadiina
Jaamacadda Hargeysa oo wasaaradda xidhiidh dhow ay leeyihiin, horumar badanna runtii sameeyey dhan walba, una muuqda imika inay awood u leeyihiin inay dowladda Somaliland la dhisaan institutionada ay ka mid ka tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamku, oo tababaro imika kala duwan runtii aynu wada fulinay. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu qaranka waxay uga mas-uul tahay oo garbaheeda saaran mas-uuliyado runtii aada u weyn. Mas-uuliyaddaa weyn inaynu ka soo baxnaa waxay u baahan tahay in wasaaradda lafteedu ay noqoto wasaarad dhisan oo u diyaara inay gudato xilkaa iyo waajibkaa qaranku ka sugayo. Tababarka aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibaddu iyaduna waxay tahay, muxuu ahayey, arrin muhiima.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee muddo tababarka ku jiray.